Run ahaan maanta Burco waxay u tahay maalin taariikhi ah, anigana waxay ii tahay mid runtii gaara. Anigu waxaan ahaa inaan ku soo barbaaray Burco, oo dadka hore reer Burco aad baan isu wada garanaynaa. Hawadeeda maanta aad bay noo soo dhoweysay. Waxaana xasuusanahay anigoo yar markaanu cambuusha ka gura jirnay iyadoo hawadu cayn ka tahay. Maanta runtii taariikhan aada ugu faano ayay ii tahay, anigoo maanta ah wasiirka amniga, inaan maanta halkan Burco oo mashaariic fara badan oo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddu u sido inaanu goobjoog ka ahaado. Mudane madaxweyne, maanta halkan mashaariicda fara badan aada u keentay waxay ka marakacaysaa gobolka Togdheer inuu yahay gobol ammaana. Haddaan amni jirin, waxaan leenahay reer Togdheer quruxdaa iyo sharafkaa iyo mashaariicdaasi ma yimaadeen. Burco waa gobol xuduud fara badan leh, waa gobol ay waddooyin badani soo galaan. Nabadgelyada qaranka Somaliland lafdhabar bay u tahay gobolka Togdheer. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa madaxdeeda, odayaasheeda, cuqaasheeda, ganacsatadeeda, waxgaradkeedu inay yihiin maanta lafdhabar amniga sugay gobolka Togdheer, oo warbixinta aan hayo oo subax walba ka timaada aan uga mahadnaqayo. Waxaana reer Togdheer abaalkeedu wuxuu noqday inaynu markaa fulinno mashaariicda. Waa og tihiin xukuumaddan cusub, madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan markuu yimi, awood wixii ay lahayd markii aanu nimi may hayn, amni muu jirin. Xukuumadda oo dhan waa tii bari loo raray, wanigii ciidamada qaramaynay, wanigii hubka dhagiska fadhi samaynay. Maanta waxa keenay in maamul daadejin la sameeyo oo xukuumaddu ay u soo guurto Togdheer waa nabadgelyada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabaddaa ilaalisaan, meel uga soo wada jeedaan. Togdheer waan aqaanaa, markay shacbigeedu midaysan yahay waxay ka yihiin lafdhabar gobolkan. Gobolkani waa caan, waxaa ka soo baxay ilaa 60kii madaxdii hogaaminaysay Somaliland, rag qiimalaa ka dhashay. Anigu waan ku soo gaadhay Burco iyadoo rag qiimale ka taliyaan odayaasheedu. Waxaa soo gaadhay Xaaji Faarax Suusle, waxaa soo gaadhay Xaaji Axmed, waxaa soo gaadhay, allahuma salli calaa Maxamed, Caaqilyare. Raggaa intaa leeg anigu waan ku soo barbaaray Burco. Waxaa laga doonayaa caqligii wanaagsanaa, dhaqankii wanaagsanaa, rag qiimale oo ka dhashay. Raggay dhaleen way ii muuqdaan imika. Xaaji Qurun baa ka mid ahaa, armadiisu way ii muuqdaan. In sidoodii looga taliyo Burco ayaan rajaynayaa, waayo aad iyo aad baan u aqaanaa. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada socdaalka. Baasaboorkan qiimay u yeeleen, way adkeeyeen. Waxaa kaloon aada u ammaanayaa sida kaadhkan muwaadinka loo xafiday. Marka booqasho dadka ajaanibka waddankeenna ka yimaadaan, baasaboorka Somaliland way qiimeeyaan. Haddaad Jabuuti tagto, baasaboorka Somaliland Maraykanku wuxuu ku siinayaa fiisa. Waxaa la doonayaa in la xafido. Sharikadda kaadhka markuu madaxweynuhu maamul daadejin baa la samaynaya, waan la shiray. Waxay ii sheegeen in bisha Noofembar ay u soo guurayaan halkan. Barasaabka gobolkana waxaan ku yidhi xafiiskooda u diyaar gale, waayo gobolka ayaa hoos imanayaan. Kaadhkaas qaadashadiisu waan idiin soo sheegayaa, wuu adagyi, waa la xafidayaa. Dad badan baa ka caban doona. Qofkaa qaadanaya waa in aabbihii lahaa oo walaalkii lahaa oo adeerkii lahaa. Dhaqan baynu leenahay, dad badan baynu xusunnahay. Had iyo jeer ala yimaadaa oo dhaa kaadhkaa halaysiiyo mifadla. Waxaan leenahay reer Togdheerow, waa la xafidayaa, shuruudihiisuna way adagyiin. Aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa mashaariicdu keentay uu keenay iyo maamul daadejinta.